Gabar nolosheeda qayb ka mid ah kusoo qaadatay xanuun ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in lasoo caawiyo. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Xataa raashinka isbitaalka lagu keenayo dadka diriskaan soo qaadi jiray, kheyr Allah siiyo. Marka isbitaalka 2 bilaa ku jira, markii aan kasoo baxanay waxaa furitaankaasaa laga keenay, maba seexan ba habeenkii. Waxaan leegu nacay sida aan naqday iyo qadarta Ilaahay. Wallaahi murugaa dareemay iyo xanuun iyo kurbo. Mar dhawaa ka kabsada, niyadeeda Ilaahay ku xiray inaan muxuu ahay saan ii qoran tahay ee igu dhacday. Xataa taas oo igu sameeyen inay qadarta ka mid tahay aan aaminay.
Gurigan aan hortaaganahay waa guriga magaalada Muqdisho ay ka degan tahay dhibane Maryan Muxudiin Maxamuud, oo ah gabar muddo 14 sano ah la xanuunsan xabad kaga dhacday dhabarka, islamarkaana naafeysay qaarkeeda dambe. Muuqaalka intaad daawanaysaan waxaad ka bogan doontaan warbixinta Maryan oo dhammaystiran. Gurigan ayay kula nooshahay reer ay qaraabo yihiin dhibane Maryan Muxudiin, oo ah gabar laba meel marka loo dhiga da'deeda qayb ka mid ah kusoo qaadatay xanuun ay sababtay xabad kaga dhacday dhabarka, islamarkaana naafo ka dhigtay qaarka dambe ee jirkeeda, iyadoo markaasi kasoo baxday toddobada arooskeeda.
Waxaa igu dhacay xabad dhabarkii iga dhacday anigoo aroos ka baxay oo gabar yar ah. 21 maalinaa ninkii isqabna, 3 toddobaad noo suuq siinaa adeegka doonayo, xabadan dhabarkii iga dhacday oo wiifto oo meela ka imaata laka siinay. Marka dhibkaas markuu igu dhacay isbitaalkaysanaya la geeyay, isbitaalka 2 biloodaan ku jiray. Wallaahi caqabado badan oo iska jiraan, qof aan lixaadeeda ku socon karin, maanta waxay nacdo aanan ka tegi karin, waxay jeceshahay aanan qabsan karin aan ahay. Kaadidana ma cesho karo, saxaradana ma cesho karo. Oo dhaqaalaha walaa qof gooni ma dhaqaaleyso, Ilaahay caawiyo iyo ummadda aan iskala joogo. Hadda waagi hore waalidkay walaalayaa la joogi jira, laakiin hadda dad ehelaa la joogaa. Musqulna ma tago, ma tegi kari, tuunjiya ii sameysan waa laga keenaa, waa koraa. Markii aan qubayso tagana waa laga qaadaa, kursi kale lagu fariisiyaa, saan oo kale waa laga qubeeyaa. Walaa 14 sano oo ka badana cumrigeyga kala barkiisa kusoo qaatay.
Dhibane Maryan ayaa ii sheegtay iyadoo xanuunsan muddo 21 maalmood ah in ninkeeda oo ay markaasi ahaayeen aroos cusub uu ku nacay xanuunka, islamarkaana uu iska furay iyadoo aan hooyo iyo aabe toona u joogin magaalada Muqdisho.
Isbitaalka dhakhtarka wuxuu dhaha marka dadki ninka ayagoo fadhiyaan oo kale wuxuu dhaha gabadhan wadanka waxba loogama qaban karo, haddii aa awoodiin dibadda u qaato. Reerka marka hooyadiis iyo aabihiis iyo ehelka way joogeen, asna wuu joogay. Waxay dhaheen waaya waa isku soo laabaneynaa. Markay guriga yimaadeen waxay dhaheen naag saas naqatay, hooyo waxba kuuma tareysee, qarashna uma hayside, mid fiican ka guursa, iska dhaaf. Marka isbitaalka anagana ma awoodin, xataa qarashka isbitaalka dadaa iga bixiyey inta markaas aan ku jiray. Hooyadeen annaga inoo xamaaleysay, ma ayna awoodin. Xataa raashinka isbitaalka lagu keenayo dadka diriskaan soo qaadi jiray, kheyr Allah siiyo. Marka isbitaalka 2 bilaa ku jiray, markii aan kasoo baxanay waxaa furitaankaasaa laga keenay, maba seexan ba habeenkii. Waxaan leegu nacay sida aan naqday iyo qadarta Ilaahay. Wallaahi murugaa dareemay iyo xanuun iyo kurbo. Mar dhawaa ka kabsada, niyadeeda Ilaahay ku xiray inaan muxuu ahay saan ii qoran tahay ee igu dhacday. Xataa taas oo igu sameeyen inay qadarta ka mid tahay aan aaminay.
Dhibane Maryan oo muddadii ay xanuunsaneed waxba loogu qaban waayey dalka gudihiisa ayaa loo sheegay in xanuunkeeda wax loogu qaban kara dalka Jarmalka, balse nasiib darro iyada ma awooddo dhaqaale ay ku aado dalka Jarmalka. Sidaad hore usoo daawateen, Maryan ma haysato wax hooy ah oo halkan ayaa hooy u ah, waxayna la nooshahay reere ay markaasi qaraabo yihiin. Arrinta yaab kale ayaa waxay tahay Maryan dhibkan marka uu soo gaaray muddo yar kadib in soojkeedii ama ninkeedii uu xanuunkan awgeed uu u furay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay inay ka caawiyaan sidii ay u heli lahayd caafimaad dibadda ah, oo ay u sheegeen dhakhaatiirta inaanan dalka wax loogu qaban karin, islamarkaana ay u baahan tahay in dalka dibaddiisa, gaar ahaan Jarmalka, lagu daaweyn kara xanuunkeeda.
Walaa horta Ilaahay yaa wax bixiyo, dadkana asaa caawiyo. Markii laga soo tago waxaan codsan lahay dadka madaxda dowladda, Iyo dadka Ilaahay wax siiyo Islaamka ah, Soomaali xataa ma dhahay kaligeed, inay soo caawiyaan oo sidii aan meesha aan rabay oo hiigsanayay amba la igugu sheegin wax lagaga qaban karo la ii geeyo.
Xagee lagala soo xiriira haddii loo baahdo in lagu caawiyo?
Waxaa laigala soo xiriiraa furaha 585 97 85.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.